Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta suuqa hadda aragna waxaa waaye coinanka badnaan ay way dhaqaaqeen. Coinanka ugu faa'iidada badnaan waxay ahaayeen XTZ iyo HBAR iyo coinankaneti Theta iyo XLM iyo AKT iyo GRT, coinankaneti iyo Algorand oo maanta dhaqaaqay 19%. Maxaa maanta suuqa kusoo kordhay? Maxaana cusub? Haddaa fiirin akhbaarta oo dhacay, waxaa aragnaa sidoo kale ninkii ahay Robert F Kennedy, ninkii la yiraahdo, inuu haysto hantidiis inta badnaan coinkaneti Bitcoin inuu ka haysto. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu commitment u yahay oo meeshaasi uu u go-an yahay. Waxaa sidoo kale aan aragnaa ninkii ahay Xasbullah. Xasbullah waxaa waaye wuxuu partnership ama collaboration la sameeyey shirkadaneti oo la yiraahdo DWF Labs. Waxaa waaye shirkad weyn waaye oo cryptoga aada loo yaqaano, khaasatan web 3-ga. Sidoo kale waxaa aragnaa musharaxa oo madaxweynaha dalka Poland inuu oo raacayo jidka ee Donald Trump, Bitcoin reserve ahaan ay u haysan doonaan ama ay u gadan doonaan. Sidoo kale waxaa aragnaa Micro Strategy lacagta ay haysato waxay ka badatay IBM iyo Nike lacagta cadaanka ay haystaan. Sidoo kale waxaa aragnaa Ruushka hadda wuxuu dhahay waxaa dilaacayo dagaalka saddexaad ee adduunka, sababtoo ah waxaa waaye madaxweynihii hore ee Joe Biden wuxuu dhahay fasax ayuu siiyey inay ay ku duqeeyaan sawaariikhyaal. Marka sidaas awgeed waxaa waaye Ruushkan uu dhadhaaranaya, wuxuu dhahay dagaalka saddexaad adduunka dhacay camal haddii barnaamijkaasi oo lasii wado. Ninkii Joe Biden ah wuxuu rabaa inuu intuusan xilka iska dhiibin inuu waxyaabo badan uu qarbudo. Waxaa aragnaa sidoo kale McDonald's inay partnership la sameysay Ethereum NFT, Serial Doodles ayaa la yirahdaa. So partnership ayay la sameeyeen. Sidoo kale waxaa aragnaa bangiganid oo la yirahdo Nubank. Wuxuu yahay bank oo ku yaalo Brazil. Waxaan isticmaalo ama macaamiil ay leeyihiin 100 milyan oo macaamiil ah. Hadda waxay kusoo dareen coinankanid kala duwan sida Bitcoin, Ethereum, Solana iyo coinka Uniswap. Coinka Bitcoin xalay wuxuu gaaray 92,000 oo dollar ah. Maanta ahayd by the way, 92,000 oo dollar ayuu gaaray halkii xaba oo Bitcoin ah. Sidoo kale waxaa aragnaa madaxweynaha ama CEO-ga Cardano inuu la kulmay Elon Musk, aasaasaha Cardano. Wuxuu dhahay waxaa soo wadnaa projecti oo mashruuc cusub ayay soo wadaan mashruucaasi, laakiin wax faahfaahin ah ma ka bixinin. Sidoo kale waxaa aragnaa ninkii ahay asaasihii XRP. XRP wuxuu dhahay lowla qadiyadaneti oo SEC ay nagu soo qaaday 2020-ka, XRP waxay aaleed kaalinta labaad markii laga soo tago Bitcoin. Bitcoin kaalinta koowaad ayay ka leed, kadib waxaa ku xigsanaa lahay coinka XRP. Sidoo kale waxaa aragnaa shirkada dadweynaha Metaplanet la yirahdo Jabaneska hadda waxay soo saartay bond oo ah 1.75 oo bilyan oo dollar ah, faa'iida ay saaranayso 0.36, si micnaha Bitcoinka ay haysato ay u kordhiso oo Bitcoin badan ay gadato. Sidoo kale waxaa aragnaa MicroStrategy maanta wuxuu gatay 51,780 oo Bitcoin ah ayuu gatay, u dhigmato 4.6 bilyan oo dollar ah. Waxaa aragnaa sidoo kale lacagta oo USDT inaa la mintigareynayo ama lasoo daawacoyo. Maanta waxaa la mintigareeyay 1 bilyan oo coinka USDT ah, waxaa lagu mintigareeyay shabakada Ethereum. Sidoo kale waxaa aragnaa Bitcoin waxaa meel waxuu maraya all time highgiis ayuu dhawaanayaa. Ma laga yaabaa inuu new discovery price uu sameeyo oo meeshaan uu kasii dhaqaaq 90 iyo dhowr all time highgiis uu jibiyo? Waa laga yaabaa, maybe, why not? Fundamental ahaan hadda u fiirin suuq waxaa aad ayuu strong u yahay. Sidoo kale waxaa aragnaa mar kale in lacag USDT oo 1 bilyan oo dollar ah in la daawacay. Taasi waxay tusinaysaa in suuqaneed waxa waaye oo lacag badan oo lasoo gelinayo. Waxaa aragnaa sidoo kale Nvidia ayaa collaboration la sameeyey, wada shaqeyn shirkadaneed la yiraahdo ee Google Quantum AI, sida ay u caawiso horumarinta. Sidoo kale waxaa aragnaa coinka Bitcoin ina oo laga soo saaray Abu Dhabi Global Marketka. Logoga oo Bitcoin waaye, saa ujeedi meeshahaneti, taasi xaysiis camal waaye. Sidoo kale waxaa aragnaa madaxa maalgashiga Fundstrat, Tommy Lee oo la yiraahdo, inuu sheegay Bitcoin inay hagaajinayso nidaamka maaliyadeed. Sidoo kalena Bitcoin wuxuu dhahay waxay gaari kartaa sanadkaneti dhammaadkiisii 100,000 oo dollar ah. Waxaa aragnaa ninkii ahay Donald Trump. Donald Trump waxawaaye wuxuu ku dhawaaqay in uu gadanayo exchangeganeed madalkaneed oo Bakkt la yiraahdo. Sidoo kale waxaa aragnaa Bitcoin hantiilayaha oo milyaardeerka ah Paul oo la yiraahdo Ayaa sheegay inuu haysto lacagta neti oo ah 230 milyan oo dollar ah oo ETF oo Bitcoin ah. BlackRock ayuu kaga gatay ETF keed. Sidoo kale waxaa aragnaa ninkii Donald Trump ahaa inuu la kulmi doono asaasaha ama CEO-ga Coinbase oo la yirahdo Brian Armstrong. Ninkan inta waxa waaye asaasaha oo Coinbase waaye, wada kulan ayay yeeshanooyin. Sidoo kale waxaa aragnaa MicroStrategy in ay aruurinayso lacag ah 1.75 bilyan oo dollar ah si Bitcoin badan ay u gadato. Sidoo kale waxaa aragnaa fear and greed haddaan fiirino, wuxuu marayaa 83% ama 83 ayuu marayaa. Xaaladna waxaa extreme greed, dadka soo booc ayaa weynaanoyo, waxaa damac badan ayaa ahay, waxay rabaan suuqaaniti inay soo galaan. Haddaa fiirino historical ahaan, markii la gaaro meelahanit camal 80 iyo 90 markuu maraayo, waxyaabo badan meesha ma kusii jirnaaneen oo suuqa waa la daadaya. Meeshan dad waxa waaye meel oo laga soo daadin kara camal, extreme greed waaye, suuqa waxaa laga yaaba correction inuu arko. Sidoo kale waxaa aragnaa Bitcoin. Bitcoin waxaa waaye fundamental ahaan very strong waaye, wuxuu marayaa 91,504. Waxaa waaye suuqa meeshaanit ayaa la keenay xalay mar oo isla arkeynay marka live aan ku jiro, xooga uu soo daatay, 80 iyo dhowr ayuu imaaday, kadib meeshaanit ayaa laga sii dhaqaajiyay. Fundamental ahaan suuqa waxaa waaye very strong waaye. Haddii fiirin wax dagaal iyo wax ma jiro, laakiin haddii threat ay imaadaan ama cabsi ama dagaal iyo waxaasayti, suuqa waa lasoo daadinaa. Waxyaabahaasayti camal suuqa ee uma fiicna. Waxyaabahan dhammaan soo baxay waxay ahaayeen waxyaaba oo suuqa u fiican. Bitcoin waxaa waye 91,500 iyo jajab ayuu maroyaa, so all time highgiisi waa laga yaabaa inuu sii gaaro haddii saan uu kusoo socdo oo wax lacag badan la mint gareeyo suuqaneetin oo lacag badan soo gasho. So maanta intaas ayaa asbaay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.